وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Nicmatu dalab alcilmi sharci waa nicmo weyn, laa yaclamu qadarahaa ila alculamaa wa tulaab alcilm. Qiimada ay leedahayna ma garanayaan ilaa dadka cilmigaasi ehel u ah iyo dadka cilmigaasi dalbaya mooyaane. Nicmadaasina ma haystaan dadka dhammaantoodii. Wixii wanaag ah oo dheeri ah dadka kale oo dheeri ka ah haddii Ilaahay ku siiyana, waa inaad u shukrisid, Ilaahay u maxadiisid. Xilaqda cilmiga ah xuduurkoodii iyo waafajintoodii Allaha kuu suurtageliyey waa inaad ugu shukrisid. Waa xilaqul cilmi inaad ka waraabtid oo ka cabtid. Faa'iido weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii oo asaga la doono u siinaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Qaaluu wamaa riyaadu aljanna? Qaala xilaqu dikri. Xadiidka alimaam Alalbani raxmatullaahi calayh wuxuu ku sheegayaa fi saxiixi targhiibi waltarhiib min xadiidi Anas ibni Malik, waa xasanun ligayri. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa marartum, haddii aad martaan oo aad aragtaan, biriyaadi aljannati, jannada beeraheed, jannadii Allah beeraheedii haddii aad martaan, oo jannada aakhira jirtaabe, dadkan adduunya ay joogaane, beerta jannada, janno beerteedii aakhira ah see adduun loo keenay, beertii jannada loo tacbanaya oo lagu gaarayay laga wa. Idaa marartum, haddii aad martaan, biriyaadi aljanna, jannada beeraheed, rawda, Riyaad, rawda waa beer, Riyaad waa jamcu rawda. Haddii aad martaan beeraha jannada, fartacuu, daaqa, cuna buu dhahay nabiga alayhi, hala cuno, cuna. Qaalu, saxaabadii waxay dhaheen: wamaa riyaadu ljanna, jannada beeraheeda maxaa waay, rasuulka Ilaahay oo adduunku yaalla taallo? Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, qaal: xilaqu dikri, dikriga xalaqaadkiisii waaye, majaalistii cilmiga waay, meeshii Ilaahay lagu xusaayo lagu xasuusanayo waay, meeshii aakhire lasugu sheegayo waay, meeshii Ilaahay lasugu xirayo waay. Meeshaasi markii aad martaan ha dhaafin oo ka cuna. Idan cilmiga sharciga xalaqaadkiisii waa rawda min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada. Qofkii adduunka ku cunaya aakharana ku cunaya beerta jannada. Idan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay qofkii waafajiyey nicmo weyn ku haysto. Maadaama marka Ilaahayna waafajiyey nicmatu talab alcilmi, inaan Ilaahay ugu shukrino. Haddii Ilaahay ugu shukrino, Allah waa noo ziyaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo reer Bani Israa'iil la hadlayo wuxuu dhahay:
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Anagana waa ku jirnaa lay ayaga khaas kuma ah. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Shukriga Ilaahay loo mahad celinaayo, nicmadii aad markii hore ku jirtayna waa kugu siyaadinayaa, nicmadii kaa maqnaydayna wuu kuu keenaya, tii markii hore ku jirtayna waa kuu qabanaya oo waa kuu celina, mid kaa maqan waa kuu keenaya. Shukrigaas inaan Ilaahay sharcigiisii aan barano, kitaab markii la dhammeeyo kitaab kale lasii bilaabo, istimraar nicmatu talab alcilmi waa wax weyn. Waxaana joognaa zaman aad u dhib badan, fitantiisii aad u badan tahay. Ilaahay qofkii ka badbaadiyo mooyaane xaaladda aad u dhib badan tahay. Asbaabta lagaga badbaadayana ay waxaa ka mid ah talabulcilmi sharci. Qofkii fitantaasi dhibka badan laga badbaadiyo waa qof liibaanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, ina asaciida laman juniba alfitan, walaman ibtuliya fasabara fawaahan. Xadiidkii saxiixiga ah Miqdaad ibn Alaswad saxaabigiisii ah Abu Daawuud warinayay waa saxiix. Nebigu wuxuu dhahay: ina asaciida, qofka liibaanay dhuroobay, waxaa waaye laman qof wa junniba laga fogeeyey alfitana, fitnooyinka laga fogeeyey ayaa mid liibaanay xaqiiq ahaankaasa loo yaqaan. Wuu ku celiyey: ina asaciida laman juniba alfitan. War ninka liibaanay waxaa waaye qofka laga fogeeyey fitanta. Waa ku celiyey saddex jeer: ina asaciida laman juniba alfitan. War ninka liibaanay waa midka laga fogeeyey fitan. Walaman ibtuliya, qofkii la imtixaano oo fasabara, imtixaankaasiina ku sabro, fawaahan, yaab ayaa u sugnaaday. Fawaahan ay cajaban, layaab ayaa u sugnaaday. Waa nin fiican. Mar qofkii fitantaasi Ilaahay ka badbaadiyey, dalabo alcilm asharci Ilaahay waafajiyey, waa nin nicmo weyn haysto. Marka waxaa loo baahan yahay nicmadaasi inaan daa'imno, Ilaahay ugu shukrino oo ka faa'iidaysano, uga faa'iidaysano nicmadaasi hee litacliim waltacallum ama litacallumi waltacliim, waxbarasho iyo wax dadka lasii baro, loo faa'iideeyo, faa'iidaysi iyo qofka loo faa'iideeyo. Nicmada Ilaahay ku siiyo in laga sheekeeyo waay. Allah asagoo nebigiisii Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam la hadlayo wuxuu leeyahay:
وأما بنعمة ربك فحدث.
Amaa Ilaahay nimcooyinkiisii, rabbigaaga nimcooyinkiisii oo ku siiyey, faxadith. Nicmada ugu weyn Nebi Maxamed la siin maxay tahay? Nicmatu nubuwa walislaam waliimaan. Ka sheekeeya la dhahay, waa ka sheekeeyey, dadka baray. Cilmigii aad barato inaad ka sheekayso, dadka u sheegto, aad bartid, nicmada Ilaahay.
Ka sheekaynteedii wa. Marka in insha Allahu tacaala wax badan Ilaahay weydiisano cilmiga sharciga inuuna waafajiyo ku camalfalkiisii iyo fahamkiisii iyo ku dhaqankiisii ilaa aan kana kulanno Allah tabaaraka wa tacala. Bilowgeen ilaa geeridan laga gaarayo cimrigeena inaan ku bixino dalabulcilm asharci. Hamigaada saas ha ahaado, aad ku godgadoonto ama mar walbo ku nimcaysato sharciga Ilaahay barashadiisa iyo waxbardad baritaankiisa. Dunyadan wax kale lanooma keenin Ilahay caabuditaankiisa mooyaane. Wixii asbaaba intaasi lagu gaaraayana mamnuuc ma.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن